Ninkaas markuu la dhaariyo xildhibaanka ah, inta hore waxa weye amarkaagu qaataa. Markii la dhaariyo moobeelka jag buu saarsadaa. Waxayna arrintaas kusoo ururdhaa: adeerow Xamar gey, dabadeed iga xilli.
Muxuu yahay isbeddelka dhacay, asbaabta marka xildhibaanku kursiga ku fadhiisto?
War Faroole beri mu ahay, ogow. Ninka maanta doonayo presidenta Soomaaliya ahow, beri ma ahayd, ogow in jugta jugu kugu dhacday haddeer.
Wanaagsan daawadayaal, waxaa istuudiyaha Daljira magaalada Boosaaso haatan nagula sugan Caaqil Maxamuud Cabdi Faarax Dhoonge oo ka mid ah cuqaasha Puntland. Caaqilku wuxuu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee kaalinta ku leh xulidda xildhibaanada baarlamaanka Puntland amaba saxiixa. Waraysi aan la yeelanayno wuxuu uga hadlayaa marxaladda baarlamaanka xulitaankiisu ay soo marto, xilliga ay tagaan goobaha loogu talagalay amaba meelaha ay ka howlgalayaan shaqadoodu ay tahay iyo habdhaqankooda waxa iska bedela. Caaqil, marka ugu horreysa kusoo dhawow mikrofoonka Daljir.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo i dhegaysanaysa iyo idaacadda Daljirba. Haddaa wax iga weydiisay markii lasoo xulay xildhibaanada, waxay kugu imanayaan gurigaaga, waxay leeyihiin: annagu waxaan nahay dadka ugu waxtar badan, aniga haddaan hebel hebel ahay, dadka ugu waxtar badan. Dhowr jeer baa arrintaa lay weydiiyey oo kiiska annagana la saaray haddaan odayaasha nahay. Laakiin hal baan ugu arko, waxaan u arkay ninka tira xoolaala haddii arigiisu caatoobo, sakada waa ku waajib tirada. Annagu waxaanu keennaa dadkiibaa caatoobay, tira ari aan keennaa. Annagu Maraykan kale dadka soo gali mayno. Ninkaas markuu la dhaariyo xildhibaanka ah, inta hore waxa weye amarkaagu qaataa. Markii la dhaariyo moobeelka jag buu saarsadaa. Wuxuu yidhi goortaa wacdana wuxuu leeyahay: war adagaa waalniyaa naga kacaya. Waxayna arrintaas kusoo ururdhaa: adeerow Xamar gey, dabadeed iga xilli. Halkaas anaga aan ku harra, adeerow Xamar gey, dabadeed iga xilli. Waa intaasaan kaaga sheegay markaa weydiisay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, caaqil, waxaad tidhi in markay soo baxayaan xildhibaanadu waa ka dabacsan yihiin, waa ka darandhow yihiin, waa ka dad jecel yihiin marka xildhibaanada la dooranayo. Muxuu yahay isbeddelka dhacay, asbaabta marka xildhibaanku kursiga ku fadhiisto?
Wuxuu helaa awooddii, waxayna ka wareegtaa awooddu odaga, waxayna ku wareegtaa xildhibaanka. Markay ku wareeg dad badan ayaa marka xildhibaanka danaya oo waxdoona. Isagu dadkaasuu telefoonada ka qabtaa, dadkaasuu la showraa, odagii lama showro. Markaa is aragtaan aad tidhaahdo Cali Jaamac baa u fiican dadka geey, adeer haye haye haye, wasarkayna haye haye uu yidhahdaa, waana been. Hadda ka hor baa nin wuxuu is-su'aalay madaxweyne doonaya xildhibaanka ah, igala hadal buu yidhi. Ninkana annagu madaxweyne doonay saaxiib baanu hayno, haddaan codkaan awoodo waa siin lahaa, ama saaxiibnimo ku siiyo ama nin wanaagsan ku siiyo. Waxaan idhi anigu ninka warqadda gelaya, jiirada gelaya oo qolka gaarka gelaya ma ahi, laakiin sii waa dhahaya. Marka arrintuna waxay ku soo ururdhaa marka uu nin madaxweynaha doonaa u yimaado, wuxuu leeyahay adaan ku siinaya. Waxay ku soo ururdhaa goortuu warqadda saxiixaya oo qolka gaarkaa galo, halkaasay arrinta ku soo ururdhaa. Baawurkiisa wuxuu yidhaahdaa shantaada sano ama afartaada sano waa haysataa, oday ma taqaanid, nina ma taqaanid, akoonkaaga iyo adigaa is yaqaan bes. Halkaas marka warka anaga aan ku harra.
Waxaan rabaa, caaqil, marka inaan ku weydiiyo iyana, maantay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ama ha noqdeen golo shacba, ha noqdeen kuwa aqalka sare, waxaa leeyahay mididii iyo macashii iyagaa isku haya, waana xilli xulasho madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa maanta la gudboon baa is leedahay baarlamaankeena?
Waxaa la gudboon horta inay akoonka ayan qaymeyn ee qofka qaymeeyaan. Waxaan kula talinayaa inay qaymeeyaan qofka ee ayan qaymeyn akoonkooda qayliyey. Intii ay nool yihiin risiqooda Allah ballan qaaday. Waxaa la gudboon maantay baawurkii dalka iyagaa ah, ninkay u codeeyaan baana dalka qabanaya. Ninka calanka qaata Soomaaliya ninkaasaa noqonaya Presidente del Governo of Somalia, ninkaasaa ah. Maantay waxay inoo keenaan baa inaga wax inoo ah. Waxaas aan leeyahay odayaalow, akoonkiina waa taqaaniin, akoonka ha qaymaynina, qofka dalka qaymeeya. Risiqaagana Allah kuu qoray.
Waana idin naqaan dhaqankiina. Sidaa tolkiinu waa tolkiin, dadku waa dadkiinni, Soomaali waa Soomaali. Isku raaci maysaan, wax weydin ogahay, laakiin majority-gow ninka aad u bogtaan dhaqan ahaan, aqoon ahaan, diin ahaan, sharaf ahaan, dalka shuruudihiisa ilaalinaya iyo wanaagiisa, ninkaas soo saaraan leeyahay. Hunguri meel yaan hunguri meel buura idinkala dhicin. Qadada maanta ana yay idinla tegin. Anugu intaasaan kula talinaya.
Hagaag, caqli, waxaan rabaa inaan ugu dambeyn ku weydiiyo. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa xukunadeeda marka dib loo tixraaco waxaa jira waxyaaba soo jireen ah. Madaxweyne kasta oo mar la doorto wuxuu la kulmaa caqabado badan xilliga doorashadiisa dambe, sida dhacda wayna adkaataa. Soomaalidu waxay qofkay dooratay dib uma doorato. Maxaa kuu muuqda kalka?
Waxaa keenta dhowr maado. Ninku markuu meel qabsado, horta waxaa yimaada cara badan. Waxaase igu yaab badnaa oo aan hadda soo qaadan karaa madaxweynaheenii la oran jiray Cabdiraxmaan Faroole ayaa sanad ku dirsanayay. Dadka halkaas 93 qof baa gobolka Bari laga qoray. Goortaan Garowga tagnay baa naloo qaybiyey dastuurkii. Goortii lay dhiibeen waxaan arkay lifaaqa koowaad iyo lifaaqa labaad. Galaha dowladdu hadda jira iyo galaha baarlamaanka oo jiritaankoodu waa 5 sano. Qodob ma leh, saananu labadaa u codayn maayo. Waa lay xiray. Kaarkii waa hayaa haddeer. Kii maantii afartii beri oo doorashadu socotay waxaan ku curiraa saldhigga Garoowe. Aadan wiil layihahdo waa taliyo saldhig ahaa. Galabtii markii lasoo rawaxay oo marayeen ridayda baa laysii daayay. Furaa gaariga laysoo tuuray, soco leeyi. Waxaa lay xiraayena inaanan anigu kudarsiga aan ogolayn sanadka ah, qodobna ma lahayn. Horta waxaa dhibta ugu badna waxay keentay hunguri xumada. Hadda ninka kaloo hadda bersenta hadda ahaa Soomaaliya, maalintaa haddii Faroole doorashada geli lahaa, sanad ku darsaday, beri mu ahaan lahaa, laakiin waxaa dilay sanadkii. Haddeer madaxweynaheenna Soomaaliya hunguri baa galay, hunguriguna waxbuu qaribaa. Maalintii dhaweyd haduusan galeen ku darsigaas labada sano iyo doondoonka, waxaan u malay inuu beri ma ahaan lahaa, laakiin jug baa ku dhacday haddeer, waxaana keentay hunguri xumada. Marka waxaan leeyahay ninka Soomaaliga waxalow, hunguri xumada iska ilaali. Teer aad leedahay iga weydiisay, maxaa ninku hadduu mar soo noqto maxaa loo diidaa? Ninka wax qabta, jago kasta ha noqotay, cadowgiisu wuxuu 100 nooc buu yeeshaa. Soomaaliduna waa dad hunguri badan, mid shaqo ka raba, mid si kale ah, mid qabiila, mid marka caradaasa waxay keentaa inaan idhahdo kii anaa soo arkay walluusan aan waxu siinay, arbacadii horaan soo arkay wallaana waxu siinay. Marka hunguri xumada iyo kudarsigaasuna dhibaatay leeyihiin. Marka haddeer waxaan leeyahay dadka damaaciga fog, haddaad mar soo fadhiisato meesha, keen dhismaha, ama waxbaa helaysa ama waxbaa waayeysa, laakiin haddaa hunguri xumaato, war Faroole beri mu ahaay, ogow ninka maanta doonayo beresenta Soomaaliya ahow, beri ma ahayd, ogow in jugta jugi kugu dhacday haddeer maanta dhaweed aa ku darsatay labada sano beenta ah. Marka waxaan leeyahay taasaa keenta taasna.
Aad baa mahadsan tahay.
Macamil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.